Waxaa tihiin xadaarad ah.
Horta waraan ku hayaa.
Haye.
Aniga shaqada qabanaysa maba aaminsaniba as longa gabadhii oo Denmark laga celiyay ah wax u qaban wayso. Ah.
Kow, waa hadli kartaa adiga, waa iska tagtagi kartaa aye.
Gabadhii Maya, gabadhaas qoorta ka soo qabo ninka xunka TikTok Gobol.
Asalaamu calaykum. Inaad hore dhegeyso, gabaraa idinka bahdi ay ga hadashiinin iyo caraala gabar ay Xawaadlo ku istaageen oo qabiil ahaan u baabi'iseen oo askugu tagteen oo madaxdiina ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hadla haddaan dhah waa la kala guura, tol i qaraabaa la yahay. Waxaan hayaa soo dayni iga hadashiinin.
Oo gabadha nin madaxaa dhalabe. Gabadha nin madaxaa dhalay.
Asalaamu calaykum, waxaa lagu daraa.
Calaykum salaam.
Keeskaas ma rabo inaan ka hadla, mana doono inaan hadda ka hadla, mana rabo inaan ka hadlo, mana iga su'aali kartid. Bar bulsho dambe markhaati ka noqo Cabdulninkaan, igama su'aali kartid. Asalaamu calaykum.
Adkaatay.
Haddee shaashadan maa noo garaacdaan.
Gabadhaas keeskeeda igama su'aali kartid waxba. Geeskaasayto idinkaa ku dhiiqaystay, Xawaadlaa ku dhiiqaystay, qabiilkiina ku dhiiqaystay, ilma adeeradiina ku dhiiqaystay. Gabadhaas wax loo qabtay in loo rabo dadka hor istaagay oo baabi'iyey oo silciyey is number one Xawaadla. Xawaadla dhan mina gabadha jufaheeda sheeg, Ilaahay ka baqay.
Cali madaxweyne miya?
Ma naqaan waxay tahay, hala weydiiye asaga. Telefoon muhiima iisoo galay.
Hoosaan u sheegaa. Hoosaan u sheegaa hoos.
Shaashadda anaa xiray. Shaashadda noo garaaca.
Reeri nin Cabdulla UK.
Shaashadaas 100,000 gaarsiiyo adin fura.
Adiga waa kaa shakiyey inaa mursadii lacag ka soo qaadataa kaaga shakiyey.
Maxaa dhacay, ebo?
Xalay.
Ha.
Waxaa tiri waxaan dhan islama dhalan.
Ha, waxoo dhan waa been, waa ujeede, waa laiga diiday, ma fahanti? Weligaa nin dhahayo Soo nin dhahayo gabadhan aniga iskuulka waa u tegi jiray, sharcina leed ma ogin.
Maya wallah.
Wuxuu dhahay ninkaan ana aqaan meesha laga helaya daara baabuurkaaga Afarta taayir sida Daahir Diin haddaana kaa jijibin, waa ogta Daahir Diin inuu kuu soo cabaaday baabuurka afarta adigana kaaga saasaa u gala.
Wallaahi bilaahi walaalaheed wuxuu yidhi islama dhalan. Daar diini waa homeless. Daar diiniya baawur leh.
Alla ba'aya.
Wallahi homeless waa.
Daahir Diin baabuurka.
Shaashadaa noo garaaca, shaashadan 100,000 noogu tuura.
Reeri, hadda aniga soo London ma joogtid? Bal hadda aniga waa kuu imaanaya, ku yimaado, bal baabuurkiisa soo wadaha ku yimaado. Ma imaan karo.
Maba joogo. Wadankuuba ka maqan yahay.
Waa been, waa been. Waddankaan maalin walba laga maqayaa muxuu yahay?
Daahir Diina. Daahir Diina, raggiina TikTok dhag waa ka wada masiirsantii, nin gaara ma laha. Waa Daahir, waxaa la dhahaa Daahir ducaqaba. Horta ku sheego sii fogaanaysa Daahir Diine.
Waraa ku hayaa right now, aniga hadda 10 minutes wallahi waa ku imaanaa, carar ha ku yimaado.
Yaa ninka wadanka uu ka maqan yahay, Daahir Diine ma joogo, Afrika uu joogaa.
Ma keeni karo. Ah.
Ya.
Fiiri.
Feere.
Lami.
Wadanka kama maqno. Saaka anaa wacay, nina aqaana taleefonka iga qabto kale.
Inuu ima waana ani dhegeyso, ani markay igu dambeysay wuxuu dhaha waa soo baxayaa. Wadanka uu ka baxay.
Wuu yimid. Wuu yimid hanay wuu yimid daraadba kaamirada furan, haa, daraadba kaamirada furan igu jooga Ingiriiska.
Ma yimaadin. Waa Daahir baabuurkiisu wata. Fiir, wax ma ku ogaadan kibir abti macaan maalaha qolkiisa markaan joogay.
Haa, waa kii gaariga.
Baabuurkiisa kusiiray maaha.
Haa, waa kii gaariga ku qabanaya, wakaas.
Haddaan ku imaana hana igu dhahay.
Yaray saaxiibiina iskale.
Haa,
Adiga gaari islaameed oo waddo taagan oo lagu qaban karaa maana balmis.
Yaray Teeda kale fiir, Adiga ninaaba tahay, xaa ninka dhaflada maxaa lagu dhahaa baabuurkiisa horiisa ma ka maseeraysa caraara?
Waraad adiga Maya, adi su'aalaan ku weydiinaa hanay, gabar inaad adeerteesu mati waa ku imaana.
Waa islaam dhammaantiin.
Dareeskaada hadda guriga hoosaan kugu imaana, bal asigana noo wac, xataa qadiisa anaa qaba.
Mahadsanid Cabdi.
Dhegeyso, ma Daahir Diini la Daahir Diini akoonkiisa intuu tusiyey 300,000 aa ku jirta dollar, Soomaalida markhaati bay ka ahaayeen.
Ma imaan karo.
Fur akoonkaaga, adigana fur akoonkaaga, waxa ku jira arkay. Daahir Diini waa aragnay anaga baraha bulshada iyadoo la 3000 qolkeena joogto uu shidee. War Daahir Diini ha laga fogaado, hadda runta idiin sheegayaa. Daahir Diini waa isaga fogaanaysa nin gaara TikTok gaba jirtee.
Horta fiiri.
Hanay lacag ayuu taa oo habeen kasta.
Ninka baraha bulshada dhiiqaysta u malaystay.
Daar Cali soo daar Cali soo
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, idin furo commenti.
Ninkaan nin shaqaysta Ilaahay maal iyo hanti hanti sii waaya.
Sug sug.
Warra kumiti ku dhigla u fura.
Sug horta daar Cali soo sheeg noogu
Hadday shaashada isa garaacin meesha
Konton ku xidha Shaashada 50,000 geeya balorta.
daar Cali soo noogu sheeg. Sug sug.
Walaalayaal, reer kumiti ku dhigla u fura, kumiti ku dhigla kumiti u fura.
Sug.
Daahir Diin waa la isaga fogaanaa. He is the king of TikTok. Waa caawiye, waa baari, waa dadaala, waa dadku dadka dulmigu
Ma ninkaas hadda intaa naga soo celis xalay.
Nimankaas jinna Daahir Diina ku dhex jira igu dhex jira. Ha laga fogaado Daahir Diin.
Xalay xalay dadka isu soo
Ninka Uber driver waaye,
Aniga waa aniga waa
qorqoray.
haddaad u baahan tahay Uber dalbo.
saaxiibkay Laakiin
Adigoo saaxiib hadda wuu maqan yahay, kama hadli kartid de, kama hadli kartid. Hadda wuu maqan yahay, markuu joogo la hadal, la sheekayso, laakiin not here when it's not here. Markuu maqan yahay Daahir Diin lasiga fogaada.
Ahaanay kiiska ugu soo horreeya ugu waalan waa kee horta?
Kiisas baanu kaa sugaynaa in adeeray ugu waalan hadda is leedahay kan markii soo baxo dadka qalbadaa jabaysa. Hadda kii Leyla kii Leyla la soxsanaye kii Leyla
Midba mid bayba ku jirtaa, mid bayba ku jirtaa.
Gabadha hadda Oo lasoo celinaa waa tan hadda lasoo celinaa yaa waday.
badana ma jiraan. Ee.
Tan hadda Xamar loo ballaminaa galabta laakiin
Adigana waa ku salaamay. Adigana fikirkaada ka dhiibo. Ilmahaas kale oo kala aaba, maaragtay, kala hooyo ay yihiin, ma isla dhasheen mise Cabdullah oo kale fikradiisa qabtaa inayba isla dhalan?
Muxuu dhahay?
Ilmaha Cabdul wuxuu leeyahay ilmaha isla mal dhalan.
War ilmo ma ahane, dadkan dad waaweyn waaye.
Dadka waaweyn inay isla dhasheen iyo inay isla dhalan ay maaragtay kala hooyo ay yihiin.
Fere ninkan waa see, wallahi anaa kuu sheega. Wuxuu ku leeyahay ummad baa soo baxday xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta oo la gabadhaas waa la dhalanay, meeshaasaa joognaa. Gabadhaas hooyaday aniga waa reer waa Majarteen, mid hooyaday dhahay waa reer Baraawe, mid dhahay hooyaday waa Murasade, mid dhahay hooyaday waa Habar Gidir. Ummaddaas waxay ka yimaadeen gabadha nooma sheegin. Gabadha waxay noo sheegtay hal gabar keliya oo Afgooyi joogto, codkeeda hadda ku daari karaa. Waa kan.
Salaamu calaykum. Ku jawaaba, dhegeysta. Marka qof walba suu rabo u hadla baraha bulshada markuu soo hadla haye iisu qof walba siduu rabo u hadlaa. Qasabna ma ah Leyla inay soo fariisata ee private lifekeeda iyo walaalaheed iyo reerkeeda dhibaatada iyada haysa inay ka hadasho waayo. That's the main reason ay gabadha u timaaday horta bara bulsho. You have to understand, Soomaaliyey.
Okay. Arrinkan yar hal mar ila dhegeys, intaa dhegeyso.
Haddaan rabo inaa family dadkayga inaa raadiyo.
Aan ku dhamee Cod iyo naga daa, ilaa adeer naga daa cod iyo waxaan ma aaminayo.
Maya. Maya, waa one minute gabadhi waay.
Familykayga anad qof kama aqaan, hashaas gabar oo lii sheegay bisaaba ka aqaanaabo. Meel loo raadina ma kasaayo. Inay Afgooye degan tahayna markii dambe aan maqlay.
Okay, guryaa lagu geeyey, qofaa lagu diray. Guryaa.
Okay, halkaas igu jooji gabadhi waa taas.
Fiir waxaas aniga waxba haddaan kuu sheegay dhegeysin adeer macaan.
Taa waxay tiri Hanay Anaa u saxaye. Taa waxay tiri taasaan ka aqaanaa bay tiri, anugu yaan maqlay bay tiri weliba.
War waxaas ani waxba igama gelin. Walaalaheed qasab baa inay idiin keenta amba walaalaha le Cabdul wuu yaqaana kaasin Cabdul waa fasta kaasinkeeg, walaalahay wuu yaqaana, hooyada wuu yaqaana, reerka wuu yaqaana. Bari bulsho baa la keenaa qofka private. Idinka haddaa rabtiin wax walba dhiiqadiina qurunkiina inaa keensataan. War anagu ilmaan leenahay, nimanaana qaba. Cabdul naagu qaba, ilmuu leeyahay, bara bulsho buu keensa. Noloshada qofka privateka iyo horta kala saara bal iyo maxaa lagu dhahaa noloshadaada caadiga iyo public iyo privateka, you have to do not mix it.
I know, I know, laakiin taas maa middaa ka hadlayno.
Cabdul Yusuf Gabadhan way timaaday, dhibaato iyada ku dhacda bis ayay ka hadashay.
Haye. Haye.
Walaalkeed iyo walaasheed iyo eedadeed iyo habaryarteed iyo reerkeeda iyo meeshay kasoo farcatay wax naga galay ayaa iska yar. Hadda idiin sheega Soomaaliya, dhegihiina kala fura. Ani waa idiin sheegay, ani cid la aaminaya, cidda ugu soo dhow Aamina waa Farxi Kaba Yeera. Horta idiin sheegaya, cidda ugu soo dhow waa Farxiyo. Farxiyo waxaan u aaminaya waa idiin sheegaa, Farxiyo waa cadaalad. She don't care about qabiil, she don't care about qabiil. Kabayar waa taqaanin, Kabayara waxaad runta ka sheegtaa. Dagaaleha iska ahaata, walaasha iga yar, dagaaleha iska ahaata, laakiin wax walba waxay kula dagaalaya aray. Waxaa ku sheegaa, dhagaysta, inbaa indaay meeshaa waxaa ka khaldan, dhiiqaa ku jirta, dhiiqaa meeshaa ku jirta ee kulada Farxiyo. Marka waxaa idin sheegaa cid la qof ugu soo dhow oo la aamino, qof ugu soo dhow oo la aamino Farxiyaa ka jirta. Wax bare bulsho ka hadlada runta idin sheegaa, cid la aaminayo ma jirto. Anagu islaantii nabi baabahay tirahday, anaga wax aan aaminayno ma laha. Gabadhan hadday tirahda walaalahay ma aqaano, is afkeeda waxa kasoo baxay, anigu farta intaan geli kama soo saaraya. Is up to her, you need to understand it. Gabadhan way noo soo fariisatay, dhibaatadii ku dhacday iyo rafaadkii iyo silicii ay soo martay, we have inaan ka shaqayna siday ugu bixi lahayd, siday dhibaatada ugu bixi lahayd, sida horumar loogu sameyn lahay, sidii ay meesha ay ka timaaday ugu soo laaban lahayd. That the main reason, that's the main important. Maskaxdiina geliya, Soomaali Maxamedi. Walaal imaaday iyo eeda timaada iyo adeer imaaday iyo walaalkeeday qarisay, maxaa inay idiin soo fariisma rabtay tira haa aabahay wuxuu dhalay shan, mid wuxuu joogaa Boosaaso. Maba qofka fi qof caafimaad qabaa walaalihiis u tirsan, qof aanan problem kusoo kicina walaalihiis u Ilaahay ka baqa, dulmiga iska daaya. Qof raaxa kusoo koro, qof aan la jukayn, qof aan cunto la siinayn aa walaalihii u tirsan.
Adigoo dhib ku jirto oo lagu soo xiriirin, xitaa hadday jiraan, aniga wallahi beena idin sheegay, haddaan dhib ku jiro oo Cabdul isoo xiriirin, waa asaa ugu horey dad walaalkay ah, hadduu isoo xiriirin waa tomorrow waa ku inkiraa, maba ku aqaanaba. Rafaadka iyo hoogga iyo silicii aan ku jiray soo lama ogaan. As a family ahaan ogaa ama ha ogaanin, maba ku tirsanayaba. Marka anigu nin meel soo fariistay walaashii iyo walaalkii iyo waxaas ilma adeerayaalow dhagta ha gelinina. Reer community ku dhiiglo waa idiin jeedaa, hawsha meel fiican baa ka wadiin, nasab baa tihiin, cid ha aaminina. Anagu Leylaa warkeeda noo cad, noo madow, noo macaan, noo qaraar, noo subag ah. Xitaa kii Leyla dadka qaraar ayaga soo kuma hadlaano, kii Leyla anaga intaan qaraar ka dhigana, malab ka dhigana, sokor ku darsana, xalweysana, buskud ku darsana, laqayna. Maxaa naga gala aniga eedadeedii waxay dhashay, aabaheed wuxuu dhalay, aabaheed ilmuhu intuu dhalay, aabaheed hadduu curud dhalay, hadduu shan dhalay, hadduu lix dhalay, odaygaas waa dhintay. Allah wuxuu dhali karna waa dhale. Wuxuu ahaa nin mujaahid ah, nin dowladda Soomaaliya madax ka ahaa, madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya wuu kamid. Allah u naxariistee, dhimashadiisana Allah u naxariisto. Wax kaloo annaga naga gala meesha ma jirto. Waana ku sii warka.
Maya, wallahi waa runta, taas been maaha. Gabadhan markay hiilka u baahneed umaysan helin ilaa haddeertaana wax hiil ay wadaanna ma jirto. Haddii la dhasheen, haddii la dhasheen wa, laakiin aniga maba u malaynayo qof hadal loo totoosinayo laleeyahay.
Jayna soo dhawo.
Daahirow, ma og tahay naagtaas xataa aniga igu kaa xuxusay, waxay tiri Daahira Holland kula joogo 2002. Daahir 2002 maba jooginba Holland.
Haye. Teeda kale, mid kale waa idiin sheegaa, halna waa idiin sheegaa, Soomaalida waa la waashtay, wax mirqa waddankama joogaan dadkii. Ani waa daawadaa, saasaan u fiiriyaa, hoosaan fadhiya, waa daawadaa. Reekumintu kujiglo horta waxaad tihiin mujaahid, mujaahidiin baa tihiin. Allah idin daaya, dagaalyaanaad tihiin, Allah idin jecliya. Dadka ii hiiliyo reekuminta kudhiigla, dadka Layla u hiiliyey waa idin xusi doonaa adduun iyo aakhira. Waana idin soo duceeya, waana idin soo duceynaa. Gob baa tihiin wallahi Soomaaliya, wallahi Soomaali dadtir waa ku hiilina, waa lagu hiilinaa. Wallahi Soomaali dadtir waa ku hiilina. Ma fahanteen? Annaga muhiimadeenna waxaa waaye gabadhaas inaan caawina, gabadhaasa naga go-an tahay. Anigaas inla hadlaya, Arbacada waxaan u socdaa Holland. Waxaan qarya aniga maayo, tigidkayga waa jaray, hoteelkayga waa ijaaray. I'm gonna fly to Holland Arbacada baxa.
Tigid ma soo goostaa misraaca?
War Cabdiyuko, bal iga dabageeya, maxaa cusub?
Bal mudgal.
Iftadini maxaa soo galay?
No, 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 mudgal, mudgal, mudgal. Arrinka aniga Mudgal.
Daahir Diini waa isiga fogaanaysaa.
Qofalo.
How Abti.
Qofalo, mudgal.
Qofaalaha waa isiga fogaanaysaa. Daahir Diini Toolaad baa meeshaan socota.
Lacag buu xaday baan maqlay toos.
Daahir Diini ma jooga. Daahir Diini ha lasiga fogaada. Wallaahi waan ku kor dhiiqaysanaya anigu.
No, no, no. Daahir Diin qolkaan qolkaan cid waxa uga sheegi karta male.
Saa Daahir Diini ag fadhi ag fadhisan dhiiqaysan waa bartay.
Maya, qolkaan cid waxa uga sheegi karta male.
Laga fogaado Daahir Diini
Qofka wax ka sheegaya waa inuu libaax soo dirsado si toos.
Libaaxa, wallaahi libaax inaad la soo diri karto Daahir Diini meesha lagu dhiiqaysan karin.
Dee Cabdiyuko, hal mar aan hadlo. Cabdiyuko, nin gaangiistar baad ahaydee, ma ninkaad bilowda awow?
Aniga wax ninka la yidhaahdo ma jiraan.
Ninkaa bilowday. Waa kaasi qofaal abti oo Daahir Diini wax dhashay.
Aniga nina aniga nina intuu nina qolkiis intuu hooyaday ku caayay oo caan ahuu block dabada ka geliyni. Hadda haddaa caytitid, block dabada kaa gelina ugu si toos.
Bolo iga gelisa ma maba ku
Fiiri ninkan barnaamijku naga khasay adeer.
Haye, mudgal, Mudgal. Haye, mudgal.
Qofaal abti waa naga digaysa bas waa naga aamusaysaa.
Haddee mudgal, haddee barnaamijkaa noo socdee, maxaa kaa qaldan adiga?
Ku soco Haana, Haana, ku soco.
Sii salaamaya qolka nigaa ka jirtaa.
Ninkaa ka jirta kula iska bax.
Hoosa, hoosa, hoosa aadays soo inaad raalli noqo.
Daahir Diina usoo kor Daahir Diina macaynaysa dee.
Adii nin maqamaat inaad caytid Daahir ma u jooge.
Meelaa aniga joog. Wallaahi qolka Daahir Diine, qoofaalow, 3 beri baandaan kaa saaray abti, 3 beri ma soo korays, awooddaasna waa leeyahay marqa iina duuba. Daahir Diine qolkiisa 3 beri baandaan kaa saaray, ma soo koraysid, waa arki doontaa inta aniga aan joogo. Daahir Diinina markuu soo furo qolkiisa bloon kaa saaraya 3 beri. Nin maqana rabta inaad ku dhiiqaysatid, aniga kaa yeelay.
Topigeena nagu soo celi. Arbacaa baxaysaa kow.
Arbacadaa baxa, ma fahanta? Arbacadaan baxa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. I'm gonna go to Holland. Ahey, war baa jiro.
Ah, laakiin Iskuuladii ma furan yihiin?
Waryaalaa jiro.
May Yusuf, taas maaha. Hanay, ma haysataa raad raacyo kugu filan macnaha? Kolay waxbaad raad raacaysaa, moogta.
Abti.
Waraxaas kuma sheegaysa dee qofta mataqaan.
Anagu marin waxaa iyo waxaa, moogta, si guud generally.
Waxyar isuga, telefoona jaajar gashan, hal mar isu inga jawaaba.
Guys, shaashada garaaca, qolka follow gareey, mamarka taabta dhammaantiin.
Haddee fiiri, dadka shaashadan markuu garaacaan, memberka inay taabtaan, soo follow gareeyaan maalin walba, ayaga arrimahooda iyo waxay u baahan yihiin meesha nooga keena hana franta usoo qabta haye.
Guys, qolka mamarka taabta dhammaantiin.
Fiiri, waxaa idin sheegaa, dhegeysto. Ah, waa ii charge garaysmay. Okay, may ita walaagun owka. Ha hadduu qabo. Horta xaqa Allah na wada waafajiyo.
Aamiin.
Islaamnimadan Allah nagu dilo.
Aamiin.
Dadka dulminaana, dadka dulminaana Allah naga qabto.
Aamiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa casar tukada beema idin sheegaye, keeskii Leyla wuxuu noqonayaa nothing midka aan soo wada.
Yah, midkan hadda oo Muqdisho?
Maya, mid kala.
Kow.
27 sano gabar Ingiri British citizen ah, 27 sano ay hoog iyo ba ku jirtay, dabaq baa laga soo tuuray, ilkihii dhana gabadha inay dhimataa loogu talagalay, laakiin Ilaahay ma dhihin.
Bismillah.
Iyadaana iskeeni doonto bar bulsho, iyadaana imaanaysa, anigaana wareysan doona. Aragtideeda hadda markhaati ka noqda, wallaahi iga duubto aragtideeda bis aad dhehaysin tan waxa saa u galina balwad ma hadda idiin sii sheegaya, waa daruuf. Daruufta markay ku qabata oy ku rafaadisa ee ku silcisa ee ku baabi'isa, balwadda iyadaa ka daran. You know that, Cabdul?
Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan waaba islaamahan oo dhan waa wada magafayaal, saas u galayaan gabdhaha magafayaal.
Maxaa
Ma rajiya agoon bay ahayd un ha dhihin un haanay.
Ma haddaa noo keenaysaa anoo ma haddeera?
Kama hadla Anigu rajiya agoon iyo iyadaa hadlaysa, iyadaa imaanaysa.
May, ma hadday noo imaanee?
Maya.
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 Qolka dhaadheerka lagu wareysan doona si toos.
Haa, dee hadda noo keenaysa.
Qof kale oo loo soo hanana qof kale oo loo soo qabanaya marka.
Hana qolka waa kugu waardiyeynayna, annagana waxaan rabnaa in codka ugu horreeya halkaa noogu yimaado ood ku warsanayso.
Diyaar. Marka gabadhaas aragti ahaana laga naxaa, da'deeda haddaa artan 80 jir ay og tahay.
Waa qoladii Vietnam camal, maxabuusta Vietnamiiska camal ay noqotay.
Sideed gabadhaas haddaa aragti waxaa leedahay hana 50 sanay jirtaa.
Iisoo dirba sawirkeeda luuq aan fiiri.
Ma haayo, mobilka ku jira bila batar la'aan. Waxyar isugu habrirta isoo wicisee. Habar yar, habar, kaala imaaw, qolaa kusoo sheer garaynayaa. Ma fiicanta? Xala baa kusoo wici, waa iga qaban weysataa seexanin.
Kee waaya kaas?
Kaala habar, imaaw qolkaan imaaw. Hay, waa kusoo laabana Cabdulla, one second sug.
Wallaahi bilaa talaa imtixaan waa qabtaa.
Horta anigu Cabdulla mid baa kuu sheegay, dhegeyso. Horta anigu maalinkii u horreeyey oo Leyla hadashay, kiiskeeduna ahaa qof qurbaha laga celiyey, waxaan idhi gabadhaa kiiskeedu haddii ay ugu yaraan 30 kiis ku xigi weyda, been baan sheegay, wallaahi bilaahi tallah. Waayo dadka intii laga qaado qurbaha lagu celinayo wadankii oo la silcinayo oo ama agoonta ama rajada ah ama rag keeneen ama waalidintay keeneen la celiyey, la dhibaateeyey, ciiddaasay ka badan yihiin, wallaahi bilaahi. Mar horaan sheegani waxaan hadday xadhig furatay noqoto, ceeb baa lakala dhaxlaya. Dad badan oo qurbaha degan jelaal bay gelayaan magaca Ilaah.
Maya, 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 kiisaskaas waa la qaadaa. Aniga hadda bis waaye baa lambarkeygaaba soo dhigaa WhatsApp si ay igula soo xiriiraan. Ah.
Waa see u bilaabatay wey meel ay ku istaagayso Ilaahay oo istaajiye mooyaane.
Waaba islaamo magafayaal ah.
Magafayaal baa soo baxay, rag magafayaala, dumar magafayaala, odayaal Magafayaala.
Fiiri. Midii xalay fiir, ninaa wuxuu leeyahay Haa, anigu kalabaha baanu nahane, Garowe baan kusoo korayo, halkaas weeye. Aabey waa nin askari oo lala hadli jirno, casarkii wuuna seexin jiray. Waxaas wax lagu hadlo miya?
Ka hor.
Casarkii wuuna seexin jiray, maxay tiri? Waatan ahana.
Hadduu Casarkii ku seexin jiray, soo qabo, hana soo qabo.
Horta Soomaaliya waa sax. Markaan joognay xilliyadaas casirka waa la seexin jiray waalidiinta markaa maaragtay qadayno. Qorax kuleelka.
Hana soo qabto. Gacanta u dira aniga.
Maxay tiri? Soore koola isoo galay muhiim ah. Waxbaan soo kala xalina xay dhaafay.
Waxaa ku dhaafay, waxaa idhi hawshan hadday mar dabada furanto Ilaahay unbaa istaajin kara, ma garat? Odayaal iyo dad magafayaal oo fara badan baa soo baxay, dad badan oo qurbaha jooga oo carruur saa u dhibaateeyey, ama gabadh xaas ahayd ama gabadh ilma ahayd ama rajo ahayd ama agoon ahayd oo la dhibaateeyey oo badan baa soo baxay. Soo wallaahi kuwii cilaajyada la geeyey baa laga daba tegayaa macal xaaladahooda meesha ku dambeeyeen. Xaaladdan waa adkaanaysa.
Ummadda xaqa Allah tusiyo.
Oo gabadhan hadda ma waxaa leedahay 30 sano miyaa dhah?
27 sano.
Ayadana ma citizen ahayd mase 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 travel documentation, travel document mes?
Haddaa aragtaan, she look like 50 years. Citizen waaye, she's a citizen.
Ana marka maxaa saas u galay gabadha Balooda mise duruuf?
Oo Ingiriis ah. Maraykan waa.
Gabadha baluud ma laha.
Duruuf ma iidan ma saas u gashay? Maxaa 90 jir waa keysi 27 jir.
Gabadhan
Ayadana ilma ma ilmaha laga dhalay?
Very dadku waxay leeyihiin dadka waxay
Ah, inay wadataa.
Yaa.
leeyihiin Dadku waxay leeyihiin habartii Caashe ahayd Nairobi oo timid, gabadhiina meeshay joogtaa.
Ilmay wadataa, of course.
Marka islaantaas detailskeeda hadda haysa iisoo dir. Hala iisoo dir.
Horta baa idin sheegaa, dhegeysto.
Qofka haayo detailskeeda aniga ha iisoo dir ama Caasho.
Horta baa idin sheegaa, dhegeysto. Caashaa Nairobi tagtay iyo Cusmaana Nairobi tagay, Cabdulla Nairobi the last 20 years ku noolaa is a safe place. Horta Nairobi iyo Kenya annaga ha nooga dhigana bahala dadkiina waalan.
X5 da oo 2025 baa ku wata habeenkii meel walbana waa mara.
Ma fahanteen? Lacagaa la bixiyaa, bal waa kaas lacag bixiyo, ordo Layla kala soo baxa meelahay joogto. Teeda kale, you don't believe Allah? Ilaahay ma aaminsanidin miya? Dad muslimidin muslim ma tihiin miya? Ani waa idin sheegay, lacag ha la bixiyaa idin dhahay. 20 milyan ha la garab dhigo, 30 milyan ha la garab dhigo. Ducada ummadda Soomaaliyeed iyo tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan iyo dulmiga lacagta qofka ku bixinaya, qofkii guulaysta alla arkaa. Annagaa guulaysanayna. Kelimada Ilaahay tawakaltu cala Allah ayaa guulaysanaysa. Ku sexda kuna soo toosa. Leylana meel safety joogtaa, simple.
Hada wey.
Qasab waa qasab, waa qasab
Very
Waa saxan tahay.
Leyla inay timaado.
Hana Brand, Hana Brand, dadka waxaa u sheegtaa wadankeena
Sax waa, sax waa.
Waa qasab Leyla inay timaado, waa qasab.
wadankeena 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 waxaa haysta argagixiso, lacagna way haystaan. Waxaa wasiiro ama taliyaal ahna Nairobi ay joogaan, yimaadaan ama waxay rabtaan ma wax ka qaadaan.
Fiiri madaxda Kenya bar iyo Kenya madaxda Soomaali, madaxdeen dhan Kenya ay guryo kuleeyihiin ee baashaalaan ee balaayo dhan kaba la'aan socdaan ee gabdho iyo wiilal waxay cafinaya ma laha.
May ku dilaan. Ha.
Ma wax lagu sameey Kenya seefta maaha, Kenya kan maaha lagu leeyahay. Teda kale, idinka magaalatiin dal dhan oo nidaam leh oo kala dambeyn leh oo horumar leh oo aad leedihiin Soomaaliya rabta inaad Kenya ka dhigtaan.
Ha, Maraykanka Maraykanka ka siibsantahay Kenya, Maraykanka ka siibsanta.
Dalkayga Soomaaliya adduunka ugu jeclahay. Soomaaliya adduunkan ugu jecel, laakiin horumarka ma jira, nidaamka ma jira, amni ma laha, waa corrupted country. Liidaryaal waxaa haystaa oo eeye ah oo Ilaahay aan ka baqaynin oo wax dulminaya, laakiin dalka waa fiican yahay. I don't have the leader aan ku faara. That's how it works, that's how it is.
Reeb Xasan ka reeb leader waa joogaa.
Cadaalad iyo kala dambeyn baa ka jira meesha.
Fere Ana Brand midaan kuu sheegaa.
Kala dambeyn shacabku waa fiican yahay. Cabdalla ku darso.
Ana Brand markaan dhulka maraayo
Ana dadkayga waa fiican, aan leaderkan ka hadlaa.
Ha, shacabku waa fiican yahay, laakiin
markaan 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 Ruwaanda u socdo Kenya iyo Uganda
Maya, leader fiican baa hadda haysanaa, leader fiican baan haysanaa. Leader fiican baan maanta haysanaa. Soomaaliya isku dubariday shirkii maantana waa ogtahay wixii Kabala ka dhacay.
nimankaas oo
Leaderka ka reeb Xasan baa u kacay dalkan, meel fiican buuna marinaya, dalkuna waa isku duba dhacay.
Siyaasadda ka soo noqon.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ani I don't believe any fucking president. Hadda runta kuu sheegaya, wax madaxweyne la dhaha Soomaaliya inuu ka jira ma aaminsani. Dad baa meesha lagu dulmiyaa. Hadday dowlad iyo nidaam ka jiro, saldhigga Soomaaliya marka la tagay, you have to pay abo. Aniga waddanaa deganahay, maan taga anigu maan bixiya. Kenya markaa taga lacag baa bixinaysiin saldhigga.
Wara anigu Soomaaliya iga sheekayna, siyaasadda Soomaaliya ma rabo inaan galo. Soomaaliya soo siyaasadeeda anigu ma galo. Ummadda Ilaahay.
Ma loo ma jiro, Loo ma jiro, loo ana odaa kuna.
Gelin haddana ha gelin.
Wax kale ma dhahay wax ani wariga Dhammaantii waxaa kusoo kooba Soomaaliya Allahu subxaanahu watacaala ayaa u maqan.
Haddana ha gelin.
Wadanaan leeyahay, shacab wanaagsanaan leeyahay, the most corrupted leader baan leeyahay. Daas is laqa sida kaniinka u laqa, nagana xira siyaasadda Soomaali gabadhan iyo barnaamijkeeda ku soo
Siyaasadda siyaasadda naga soo celiya.
Maya hana siyaasadda
Shaashada garaaca, qolkana follow gareeya, asxaabey. Shaashada garaaca.
Hana siyaasadda Soomaaliya Nairobi Kenya laga hadlaayay safetygeeda Kenya waa ognahay gruubi oo gangi iyo waxbaa jiro.
Niyo siyaasadda
Intaa Maraykan aana ka jirin gang.
Marka ma laga yaabaa in group gang lagu soo dalbado?
No, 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 no. Fere, waxa oo group oo gang oo Kenya jira ma leh. Wax ka jira ma leh, waxaas been wey. 6 saac oo habeenimo maalin Nairobi ka baxaa. Markaa Uganda iyo Rwanda u socdo. Habeenimaa dhulkaas oo dhan maraa, ma fahamta? Waa been waxaas niyo.
Soomaaliya haysataa la sheegaya team Kazu iyo waxaas. Marka Kenyatta haddii lacag la siiyo, ma laga yaabaa inay dhibaato
No, no, no. Adiga naga soo celiya oo kule Tolman, maxaa kaa qaldan?
Tolman naga daa.
Qofka aad u baahneen hana prant hoosta iska geen kartaa.
Walwalayn insha Allah iyo murugteeda nagu haysay in dhibaato loo geysto gabadha maaragtay ka fikirayna aad dhibaato kale in loo geysto dee meel safety ay joogto. Marka waa alxamdulilah, Ilaahina ku badbaadiyo meel walba ay joogto.
Ha mis hesheen.
Kiiskan kiiska weynaa soo wadaa ah.
Guys, shaashada garaaca.
Hanoo dhamaadle.
Qolkan waa inaad ku xidhnaataan dadka qolka daawanaya.
Waa inay follow soo dhahaan.
dhammaantiin follow garaysaan, waa inaad memberka taabataan saa ula socotaan markuu live-ka yahay. Barnaamijyada ugu dambeeya halkan aad kala soconaysaan. Guys, asxaabtaada u share garee.
Balaakin baa soo dhow.
Post garee. Everybody tap tap.
Iyo Yaxya Maaligoor.
Waa ogta Cabdulla, qolkan waa ka tirsanahay Cabdulla, waa ogta.
Fiiri, hal arrin rabaa inaan ogaado bas ahana.
Waayana kuwa.
Meeqa kiisoo haafiya noo haysaa oo culus?
Waa xanuunsanaysaa, dhakhtaraa ku jira Cabdulla.
Wallaahi ummada intay iska timaado, gabadhan anaa la dhashay, walaalkeedaan ahay, iskuulka ugu tegi jiray. Ya inna lillahi wa inna ilaihi oday.
Cadaalad way helaysaa, cadaaladda ay helaysana raadraaceeda waa lagu jiraa.
Aniga Aniga islaanta soomaysan dhihin gabadhaa u geynay ayadoo laba cunug la odayga aabeed aa meheriyey.
Everybody ha soo duceeyo.
Wiilkii kii soomuusa dhihin laba ilmood markay ka dhinteen, kii saddexaad oo xanuunsana u geeyey, haddana wuu meheriyey. Weligay ma arkin anigu dhahday aabbihi taleefon layligulaasi, aaba fiicanta, alxamdulilah, xaggee jirta? Afgoy, meelahaas beeraha jira bas, wax kale ma jiraan.
Follow gareey dhammaantiin, soo follow gareey guys. Ogaadeen kibri, soo follow gareey guys.
Marka kiisaskan iyo waxaan iyo ummaddan aysan been idiin sheegin. Soomaali qofka dhahayo gabadhan walaalkeedaan ah ama walaasheedaan ah ama ilmadeeraan ah, kamera ha furto.
Guys, soo follow gareey, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Xalay Xalay wixii la wareysanayo dhan hal qof oo kamera furta male, waa ogeed ogaadeen kibro.
Halak Cabdulo Waa kala bax ilmo waa ogtahay oo maaragtay isku aabale Ogaadeynow, ilmaha haddii maaragtay mar isku aabe yihiin isma jecla, ma ogtahay?
Wada magafayaal bay waxaas. Waxaas wada magafayaal bay ahayn Cabdulla dadkaas dhan.
Ilmaha isku hooyaa is jecel. Marka aabahan maadaama ninkan oo nin oo dowladda xil weyn ka hayay, waxaa laga yaabaa magaalo walba inuu maaragtay ilmo uu ku dhalayay. Marka waxaa laga yaabaa inay is jecleen. Haddana sida han haddaa idin sheegaysay, haddii maaragtay walaalkaa marmarka qaarkood oo dhibaatada adduunka aa ku jirto oo kusoo caawin waayo, waxaa laga yaabaa inaad inkirtidba oo aad dhahdid maaragtay maba ila dhalan, maba ii xisaabsanaa. Marka inay la dhasheen macquul waayo.
Okay, kuwii Kuwii isku hooyada ahaayeen gabadhaas maan aaway afartii saddexdii kale ah?
Waa cid oo lakala dadaadiyo oo loo
Mid waa la mid waaba la waayey. Aniga waxaan qabaa Mataqaanaa, feeri, aniga waxaan qabaa gabadhan hooyadeed markay dileen, odaygiina waa ku dareen, hantidii waa dhaceen, gabadhaana ayagaa watay, tii kaleetana Afgooya nin jareer ah lagu daray oo meesha ku abuse garaya.
Waa cid loo qayilay.
Waxaa soo haray saddex. Wiilka kaleeto waa wiilka lumoo la sheegaayo inuu jiro xataa ani ma fila. Ilmaha kale xataa waa dileen, way dileen, ayagaa dilay.
Islaamahana dilay.
Fikrad ahaanteyda in la burburiyey Oo
Ani taasaa qabaa. Waa reer la baabi'iyey wey reerkaani.
Haa, marka iyadaa
Gabar xataa waxaa la dhalatay, ma ogtahay, kuwan magafayaasha ah oo hadli rabtay, carabkay ka jireen, ayadoo carab la guriga joogtaa. Ma ogti intaas? Xalay weydii aan ku dhahay Daahir, waa laga lalaxday gabadhaas. Maxaa carabka uga jirta inaan rabin carabkay go'aanta ka sheekee. Ma hadli karto, waxna si loo qoro ma taqaano, Af Soomaali ma qori karto.
Soomaaliga mataqaana Soomaaliga sida loo qoro?
Leelo maya, leelo ilaa hadda feri gabar 25 sano Soomaali joogtay aksankeeda saas yahay, ma macquul mata?
Dee qofka
Maxaa tiri? Kusoo celi codka, iga xirmay. Maxaa tiri?
Boqoradii waa soo noqotay.
Maxay tiri, adeer?
Maya, aniga midaan dhaha waxaa waay, gabadhan aabeed iyo hooyadeed waa la dilay, midaan yarta ayaa wateen, gabadhii kaleeto Afgooyaa nin jareer ah lagu daray, abiis buu ku hayaa. Waa tii xalay lahayd aniga ma hadli karo, waa la ii soo hanjabay. Saddexaas soo hartay, saddexda kale wiil waa tii uu luma la dhahay inuu jiro u maleen maayo. Labada kale xataa hadday jiraan waa la qariji male, kulli waa la laayay. Dadkan dad la laayo.
Dadkan waxaa idin sheegaa, dhegeysto. Anigu waxaas waxba igama gelin. Anigu Leylaha mas-uulka nahnay, Leyla anagu afarteeda faataxa qaadanay, Leyla focus ka saaray, Leyla anagu u gargaaraynaa, Leyla anaga raacsanahay. Leyla ereyga ay ku hadashay kow waa lay dulmiyey, waa la rifaadiyey. Maskaxdeeda saasay u sawirtay sida shimishintii, sidii maxaa lagu dhahaa casharkii hey.
Maxaa rajaynaysaa marka Leyla ilaa hadda hawsheeda xaggee kuu maraysa? Maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi kama jawaabi karo, mana rabo inaan ka hadlo hadda.
Taas jawaab male.
Ma taas lama weydiiyo qoftan.
Ana taasi macquul maaha hadda.
Laakiin Ilaahay weheshada xuma waayo, Ilaahay weheshada xuma arko.
Maya, kiiskan kale wax kaa weydiinaynaa, midkan ka waalan oo soo socdo xaguu asagana?
Haye.
Ma Yuruba, ma North America, muxuu yahay kiiskan?
Waa Yurub. Waa Ingiriiska, waa British citizen.
Inaa lilah. Ayagana xaggee ka soo jeedaan? 4.5 ka dhinacee laga soo jeedaa?
I cannot speak with that.
Kaasi kaana kuu haya Hargeysa wey kaas, ma garata? Iska faham baasha.
Yeah.
Ha. Iska qiyaasa, ma garata?
Taa ilmood buu wataa isaguna oo qasab looga dhalay.
Hadee waxaad intaa geesiga
Ma jawaabi karo. Laakiin ilmo waa la dhalay.
Ah, meeqaa tareelo Meeqaa tareelo ku xariirsan?
Ah.
28.
Xataa ilmo waa la wataa, laakiin intay yihiin ma sheegi karo.
Dambiyadaas oo kale human trafficking iyo waxaas lagu marag dadkaas lagu soo oogi karaa, mogtahay?
Ani midaa isweydiiyaa, Soomaaliya waxaa isweydiiyaa, ani wax waa dulmin karaa, okay? Dulmiga inuu soo baxaaya oo one day uu qofkii banaanka imaanaya lama oga miya?
Waa qasab inuu imaanayo.
Hadda waayahaye. Teeda kale Gees waxaa ku weydiinaa inaadeer, dadka isma ceshtaan miya?
Hadduu nool yahay.
Anigu su-aashaas ilaa hadda qof Soomaali iga jaahil bixiyaan garan la'ahay. Dadka la isma ceshta miyaa?
Laysma ceshado. Qofku ilmihiisa asagaa wakiil ka noqonaya. Marka hore wuxuu kugu akrinayaa wax maskaxdaada ka weyn. Markuu kugu akriyo, Soomaalida dhaqankeedana waad garanaysaa, waxaa leeyahay waalidkiisa saan u galaya, waalid bahalaana jira, waalidkaas bahalkaa ka faa'iidaysanaya marka oo banaanka geenaya. Hadda gabadhana soo wado kiiskeeda baadiyay ka timid baa tiri. Waxaa laga yaabaa naagtaas waddankan ku dhalato, ku kortay, baadiye ari in la raaciyey oo lugta uga xirnay oo ilmo ku dhalaysay. Waa kiis ka weyn kan. No, tanu magaalay ma joogta, tan baadiyaa la geeyey.
Waxaa jira kees baadicadda ah. Cabdulow, dhegeyso. Gabadha Yurubaa laga kaxeeyey iyadii ilmaheeda. Waa laiswada ogyahay. Gabadha hooyada waa ogtahay. Ninka waxaa silcinaya waa baadicadda, gabadha waxaa silcinaya waa hal qoys, way iswada ogyihiin.
Ninka Yurub jooga kuwiinay soo dhawow liiga. Ninka waa layswada ogyahay, indhaha layska daawanayaa, cid cid ka celinaysa ma jirto. Gabadha wallaahi oo bilaahi baadiyay joogtaa, iyadii ilmaheeda kuwa qaxootiga suga. Telefoon muhiima isa kuwii qaxootiga, telefoon muhiima suga ii suga. Haa, bismillaah.
Dee wallaahi kuwa haysta internetka iyo goobaha laga hadlo waaba la helaya ama dad yaqaana ay jiraan, laakiin kuwa miyiga la geeyey oo geeljiraha laga dhigay oo adhraaca, kuwa yaa talo atalo, kuwaas internetna ma helayaan, kuwa cadaalad u baahan.
Waa kuwa hadda lasoo wado, kiiska lasoo wadaa ka mid ah.
Ilmaha dadka Soomaalida qaar waxaa ku jira manaxayaal ah.
Kiiska hadda lasoo wadaa ka mid ah.
Manaxayaal. Wallaahi billaahi tallahi, Soomaalida markaa u fiirsato maarata geesiw, dad manaxayaal ah oo wax ay ka naxayaan aan garanayn oo isdhahayso dadkan maxaaraan bay kusoo koreen baad ka helaysaa. Kiisa qaar markaad baadho dadka noocan u dhaqmi maxaa dadkan manigo manaxayaashu miyaysan maalinna qalbigooda naxariis gelin, bini'aadantinimo macal oo islaamnimo? Waad yaabaysaa marka qaar saa u dhex gasho, ma garat?
Weliba ilma aad dhashay adigu see ugu cadaabaysaa?
Hal qof ma ah, dad dhan oo group oo isku wada raacsan, ka war, dad dhan oo isku raacsan.
Haddaad dhaqan weyday ma iska sii daysid.
Waxyaalaha la yaabka waxaa weeye Dad dhan oo isku raacsan oo dumar iyo rag ah. May teleefonadeeda waa caadi waaye, inaan la maqlin way u sheegaysaa.
Maya, qofka ilmahan maxaa loo cadaabayaa? Ilmahan maadaa cadaab ku leh? Ilmahan Ilaahay baa ku siiyey. Haddii aad dhaqankiisa u bog, faraha ka qaad, sii daa.
Sababta waxaa weeye, fiiri, sababta waxaa weeye Soomaaliya waxaa la haray Saddex wax.
Geesta sheekada ii wadee. Gabadhaan waxaa la geeyey baadiye iyo Beledweyne iyo meelahaas. Waxay ku jirtaa aqal hoori, aqal Soomaali qofka yaqaano.
Aqal Soomaaliga iyo hararka iyo sax.
Iyadii Guntiino waxay xiran tahay dadkii baadiyaha xoolaha dhaqanayay. Korkeeda waa riiqriiqmay, lugaheed madoow caata, waa iska sawirka dadka baadiyaha joogay, xoolo dhaqatada. Ilmaha haddaa aragtin, kuwaana Yurub ku dhashtay iyo kuwaana Soomaali laga waday iyo Soomaali la geeyay hadda dhow isma dhays. Waxaa umalaysaa waxaa dadaan Soomaali weligood laga soo wadin. Allah, duruufta iyo wallaahi duruufta aaday u xunta.
Dadka qurbaha ka tagay markii lagu celiyay miyiga way baaba'ayaan dirbo, cuntadii iyo wixii lama qabsanayaan, say usoo kabtaan waa adag tahay.
Xaqada qofka uu dhahayo ma og tahay?
Haa.
Wadnaha
Wadnahay uga dhacaysa.
Maya, cadaabkan dadka maxaa loo marinaya? Waay dadkan loo Dadkan Ilaahay baa wax yihiin Ilaahay baa ka dhigaya.
Dhegeyso, anaa kuu sheegay. Fiiri, Maya, fiiri, Soomaali saddex wax baa la hadhay. Mid waa saboolnimada, midna waa jahliga, midna waxaa weeye nidaam la'aanta. Saddexdaa wax dad haddii bulshada ku dhacdo, waxaa ka soo dhex baxaya dad badan oo manaxayaal ah oo manaxariistayaal ah oo meel walba ay joogaan isku mid ka ah. Waayo dadkani maysa helin waxbarasho fiican, ma helin ama diiniyan ama maadiyana maysa helin, ma garanaysaa, waddan horumarsan ma helin, nidaam iyo kala dambeyn oo lama barin habka kala dambeynta iyo qofka cadaalad inuu rabo isna cadaalad u baahan yahay lama barin. Weligaaba xooggaa iyo xininta ku socaa lahaa. Maalinka qofku jaanis ku helo waxaan wuxuu arkaa wax normaal ah, qofka dhibaataynayo normaal buu arkaa.
Hanoy, Facebook baan hadda ku jiraa intaan kula sheekaysanayay. Hanoy, waxa weeyaan laba gabdhood oo yaryar oo dhallinyaraa baa gaari soo raacay niman mooryaan, waa Hindiya maaha halkan. Jidka ayuu istaagay, labadii gabdhood ayay la degeen. Gabadh baa ka carartay oo cagaha isku soo qaban waaye. Mid yar bay heleen, bannaan dhir hawdaha intay geysteen oo rag kale u yeerteen bay fayl ka galeen, kaamirana waa ka duubeen. Gabadhii oo kaamirada laga duubhayo fayl laga galay, manaxayaal heleen. Tii yarayd baa carartay, orodkii ay cararaysa Ilaahay baa fikiyey. Booliskii bay u tagtay, booliskii baa soo raadiyey. Qaar baa hubaysnaa, mid baa bastoolo sitay, askari buu dhaawacay markii askartii hareeraysay.
War kalena waa idiin haye, ii wad haye.
Xabad buu ku dhifteen, isagina xabad baa lagu dhiftay, waa la soo qabtay. Macnaha hadalka waxaan ku keenay, fayl waa la galaa, dad waa laga dhibaateeyaa. Askartii intay qabteen oy gacnaha iskaga xireen, waa 50 askari dad aan ka yaray, ulay intay soo goosteen ulo oo geedo garuuna keeneen, laftay qaadaanba horta waa jabsheen intaan maxkamad la geyn.
Sax.
Ayagoo bareelayaal lagu sido yaa maxkamaddii loo sii wadaa. Ilaahan kugu dhaashay, annagana muslim oo diin leh oo walaal leh baa maalin walba waxaa la maslaxayaa gabadh yar oo fayl laga galay oo la kufsaday baa odaynimo iyo dhaqan lagu maslaxayaa, ka war.
Fiiri gees, waxaa jira kees kalaa jira, dhegaysto. Meeshaan hoog iyo ba'a isdaba yeelee. Waxaa jiro Waa kid. Okay? Nin iyo naag waxay tama sheegay in la fahmo ma doonayo. Waa cunug. Cunuga inuu wiil inuu gabar yahay muhiim ma aha. Si fiican ii dhegaysto. Waa cunug hooyaa dhashay. Hooyada dhashay way nooshahay. Waa loo cagajugleeyey. Kuwiinay muudgalina hooye. Jaale jareer soo dhow. Cunugii hooyada dhashay waa laga soo qaaday, waa loo cagajugleeyey. Cunugii waa la soo waday, waxaa la keenay qurbo. Cunugii hadda ma hadli karo, reer buu la joogaa. Hadduu cunugii wuxuu ogaaday inaysan reerkan dhalin. Waa soo socotaa sheekadaasna.
Maxaa tiri? Arrintaa way dhaaftay.
Oo qurbahaba la keenay miya?
Naag baa cunug dhashay kaasan. Cunug abti naag markay dhashay waa la soo waday.
Dhashay mise Afrika?
Soomaaliya ku dhashay. Hooyada dhashay waxaa la dhahay, "If you talk, laandheera ahay, laangaabaa tahay, anaa ugu sarreeyo, ma hadli kartid, fariiso meeshaas." Habartii way joogtaa, habeenii maalinay balaanbalaysaa. Gaba cunugii waa lasoo waday, wiilkii waa lasoo waday, waxaa la keenay, waa wiil waxaa qaryamahaya. Wiilkii waa lasoo waday, waxaa la keenay qurbo. Cidda fahmaysa faham, cidaan fahmay ma weji mase waysaa idin dhowran. Ummadda Ilaahay ilmaha kasoo aruursanaysa inaan ugu jila umaynaysin. Wiilkii waxaa la keenay qurbo. Wiilkii qurbaha marka la keenay waa la korsaday. Waxaa laga dhaadhiciyey reerka soo korsaday, walaa reerka soo korsaday qof ayaga ka mid ah inuu dhalay.
Darayba.
Ha habartaa waxaa la dhahay qaarad kale joogtaa, annagana qaaradaanaan ku noolnahay. Islaan qaarad kale joogta a telefoonka loo soo geliyo, waxaa la dhahaa, "Haye, hello, hooyadiisaa tahe, la hadal." Hooyo, hooyo, hooyo. Cunugii ha ogaada sheekadii.
Isagoo intee leeg ogaada markaa maqaan gaadhay?
Ha hii cunugii adiga sodomey waa jira hadda wiilka. Keeskii Ruqyo ma aha.
Allah.
Keeskii barbar show imaadinba.
Allah xaqdarra weyna, Allah xaqdarra weyna.
Allah xaqdarra weyne. Saambus gaanka soo qaba, Cabdulla.
Allah xaqdarra weyna.
Habartii dhashana Soomaali ayay ku rafaasanta. Waxaa la dhahay, haddaa sheegatid cadcad baan ku jaraynaa.
Taas walaalay.
Ah, qolka ha soo gala dee. Follow xataa qolka mu aha, follow qolka mu aha sambuuskanka.
Saambus soo qolka follow.